Daawadahayga, soo dhawow. Saa badankiin ogtiin, isbuuci hore waxaa idinla wadaaga challenge-gan ama muuqaalkan ee si wadajir u sameeyhayaan laba team oo lagu kala magacaabo Beta Squad iyo AMB. Aniga ahaana markaa aqriyay commentiyadiina, waxaa arkay inaad challenge-gan siiseen qiimeynta ugu sarreysay ee challenge la sii karo, taasoo iiga dhigan xaasuub challenge-yada Beta Squad waa ka helnay, noo soo badi camal. Haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda eena si wadajir u sameeyhayaan Beta Squad. Wuxuuna challenge-ga ku saabsan yahay in dhalinyaradan lixdaa la ogaado kan ugu dhafarka badan. Micnaha daawadahayga, waa challenge soo jeed ah, waxaana guulaystaa saxda noqon doono qofka u dambeysa aanan hurdin. Ogowna daawadayga, tartamihii guuleysta abaalmarin ahaan wuxuu heli doonaa 10,000 oo pound oo u dhigatay in ka badan $12,000. Waxaa kaloo ogaataa inta challenge-ga uu socdo in la sameyn doono waxyaabo aad u fara badan oona tartamayaasha ku qasbi kara inay dhaqsi hurdaan. Shuruudaha challenge-gana waxaa ka mid ah in cunto fara badan ama biyo badan la cuni karin, si lamidana ee mamnuuc tahay isticmaalka wax walba oo electronic quseeyo. Ogowna daawada, xilliga tartamayaasha challenge-ga loo qabaa waa maqribada camal, oo dhammaantood waa daalan yihiin, waxayna ka wada imaadeen shaqooyin. Lixda tartamana waxaa loo sheegaa in 10 second ka badan qofkii indhaha isku qabtaa ee ka dhignaan doonto inuu hurday, challenge-gana uu saas ugu hari doono. Intaanan challenge-ga sii gudagelina, isku day daawad, weli haddaadan nagu soo biirin inaan nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadayga, challenge-ga mar hore bilowda. Dhalinyaradani waxay joogaan hal qol oo taala lix sariir, waxayna dhalinyarada lixda isku bilaabayaan foodo inta laga gaarayo challenge-ga koowaad oo dhowaan loo soo bandhigi doono. Meeshaana ila fiiri daawadayga, Chunkz wuxuu jilaa inuu hurdo heesa camal, wuxuuna indhaha isku hayaa wax yar, laakiin dhalinyarada waxay isku soo jarayaan wuu hurdo camal ee faar ha lasoo fiiriyay. Markii lasoo fiiriyana waxaa la ogaahaa in 10 second ay gaarsiisneen intuu indhaha isku haayay. Chunkzna saasuu ku badbaada daawadayga, laakiin tartamayaasha islamarkaa waxaa loo sheegaya inay u diyaar garoobaan challenge-ga koowaad oo ah inay aalmiiteeyaan dhammaantooda. Waxaana albaabka kasoo galaa ninkan awjeediin oo ah nin aad iyo aad u xoogan oona murqo weynaa, wuxuuna dhalinyarada dhammaantooda u kaxeynaa qolka gym-ka oo ah qolkan awjeediin, oo weliba isagoo ku qeylaho wuxuu dhahaa "Bilaaba aalmiito" camal. Ayagana islamarkii bilaabayaan aalmiito, weliba ayagoo yaaban. Ujeedkana wax kale maaha daawadeyga, ee waxaa la rabaa tartamayaashan lixda in jirkooda aad loo daaliyo si loo helo tartamayaal dhaqsi hurda. Cabaar ay aalmiitay hayeen eenu badboodayeen, waxaa loo sheegaa inuu dhammaaday challenge-gan eena dib ugu laabtaan qolkii hadda kasoo baxeen, wayna kusoo laabahayaan. Dhalinyaradan xoogaa ay sheekeysahayeen kadib, Sharkyga waxaa lagu arkaa saacadan Apple-ka, waxaana Sharky lagu qasbaa in saacadda uu baaxsho, banaankana looga saaraa. Ogowna daawada, waqtiga hadda la maraa waa 3 saac iyo 40 habeennimo, waxaana dhalinyarada islamarka loo sheegaa inay u diyaargaroobaan challenge-ga xiga oo ah hide and seek ama dhuudhuumashow. Islamarkiina waxaa albaabka kasoo galaa ninkan booliska oo ah nin professional ku ah wax raadinta, wuxuuna safgelinaa dhalinyarada isagoo u sheegayo inay ku kala dhuuma doonaan gurigan ay hadda joogaan, wuxuuna u qeybinaa dhammaantood kaamirooyin GoPro ah oo wuxuu dhahaa "Kala dhuunta." Ogowna daawada, qofta ugu horeysa ee lasoo qabtaa waxay la kulmi doontaa ciqaab aad iyo aad u adag. Dhalinyaradana saa ujeedi daawadayga, mid walboo kamid wuxuu bilaabay in uu dhuunto oo weliba uu ku dhuunto meesha ugu macquulsan, laakiin aniga ahaan waxaa kula caqli badan AJ oo dhexda ka galay qolka productionka oo niman badan ku jiraan, isagoo weliba iska dhigay producerada qof ka mid ah, halka tartamayaasha kaleetana ee badankood kala galeen meel luuqya iyo qolol kala duwan. Waqtiga isqarintana markay dhammaatay, ninkaana isla markii wuxuu bilaabaa asagana raadinta. Wax yar uu raadin wadana ninkan waqti badan kuma qaadayso oo wuxuu miiskan kasoo hoos bixinaya Chunkz oo dhuumanayo. Sidaasoona ku noqday Chunkz qofta ugu horreysa oo lasoo qabtay oo wuu haray. Isla markiina ninka booliska wuxuu galaa raadinta tartamayaasha kale oo dhuumanayo. Isla markii haddana daawadiga, ninka booliska wuxuu soo qabanaa Philly oo wuxuu u keenaa Chunkz. AJna ila fiiri daawadiga, dhaqdhaqaaqa ninka booliska wuxuu ula socdaa hal hal, halka tartamayaasha kaleetana ee meelaha iska jiijiifaan. Ninka booliskana isla markii haddana wuxuu usoo galaa tartamahan oo wuu qabanaa. Tartamaha la qabtana waa Sharky oo waxaa loo keenaa Chunkz iyo Philly. Daawadiga, waxaa la yaaba ninkan booliska waa nin fara fudud oo wuxuu hal hal ugu soo saaraa tartamayaasha meelahay ku jiraan, oo hadda wuxuu qabtay Nico oo meeshan ku hoos jiro, wuxuuna Nico keenaa meesha tartamayaasha lasoo qabtay, raadintiisuuna sii gudagalaa. Wax yar kadib haddana daawadayga midkaanoo meesha kasoo hoos bixinaa oo wuxuu geynaa meesha loogu talagalay. AJna daawadayga inta raadintiisa lagu guda jiro wuu soo baxa, wuxuuna u imaanaa meesha tartamayaasha lasoo qabta la fadhiisiiyo, wuuna fadhiisahaa. Cabaar kadibna ninka booliska ah u imaaha oo way ka kaftamayaan, waa isu qabi weysa camal iyo waxyaabo kale isdhahayaan, wayna ismacsalaameyhayaan. Ujeedka laga lahay challenge-ganna waa la gaaro oo waxaa challenge-gan lagu ciqaabi doonaa Chunkz oo ah qofta loosoo horqabtay. Laakiin daawadiga, ciqaabtaas intaan la gaarin, AJ wuxuu dhalinyarada u sheegaa in kaamirada uu hadaaya ka arkay qof hurde. Markii faarka lasoo fiirshana waxaaba la arkay Philly oo 10 second ka badan hurday, taasoo ka dhigan inuu gebi ahaan challenge-ga isaga haray Philly. Dhalinyarada ama tartamayaasha harana waxay aad ugu tacsiyeyhayaan Philly oo waa macsalaameyhayaan. AJna markaan wuxuu taagan yahay, maadaama aan ku jiro qolka kaamirooyinka, ninkaas 20 second ka badan uu hurdaya camal oo uu raaxaystay. Dhalinyaradana markay kusoo laabtaan qolkooda, cabaaray ismaaweelihayaan oo xitaa waxay tagayaan qol kaleeto oo bowlingka lagu dheelo. Ogowna daawadiga, Chunkz lama ilaabin oo challenge-ga u dambeeyey wuu ku dhacay, waxaana loo sheegaa in ciqaabtiisa ee tahay in uu tago qolka jiifka oona.
Dhabardhabar u jiiftay, indhihiisana uu hal mar isku qaban. Ogowna daawada, qolka uu geli doono waa qol mugdi ah. Dhalinyarada challenge-ga kula jirana Chunkz way soo gelbihayaan oo waxay keenayaan sariirtiisa, leerkeena u damayaan ayagoo macsalaameynayo. Dabcanna Chunkz qolka waxaa loogu diyaariyey kaamira si fasiixa mugdiga ugu shaqeynaya oo waa tanaa. Intaan kadibna waxaa la ilaalin doonaa Chunkz inuu dhabardhabar u jiifo waaye iyo inuu indhaha isku qabto 10 second ka badan. Waqtiga ciqaabta ee loogu talagalay Chunkzna waa hal saac. Dhanka kalena daawadeyga AJ oo asagana ahay guuleystaha challenge-ga u dambeeyey waxaa la siinaya hadiyad oo ah biyo energy oo hurdada ka qaadaya, wuuna cabaa biyaha isagoo ku jeestay haya tartamayaasha saaxiibadiisa. Waxaana loo sheegaa tartamayaasha in loo gudbi doono challenge-ga xiga eena qabsadaan 1 ilaa iyo 4 lambarada u dhexeeyo. Markay qabsadaan lambaradana waxaa loo sheegaa inay dhammaantood tagaan qolka cuntada. Daawadeyga, qolka cuntada waxaa ugu diyaarsan dooro ku jirta afar saxan, waxaana lagu dhahaa tartamihii u dambeeya ee dhammeyn waaya dooradiisa wuxuu la kulmi doonaa ciqaab aad iyo aad u adag. Dhalinyaradana isla marka cunitaanka doorada bilaabayaan, cabaar ee cunista wadeenna qaarkooda dhameeha. Intay kuwa kale cunista wadaanna aan Chunkz soo fiirina. Ila fiiri daawadeyga, Chunkz naftiisuu la xarbinooya oo wuu la dagaalamooya, isagoo weliba iska celinaya hurdada oo marba dhinacoo madaxa u warwareejinooya. Dabcanna daawadeyga, waa dareemi kartaa qof dhafarsan oo qol mugdiya la gelshay lana dhahay ha isku hurdin. Haddaa usoo laabta challenge-ga dooradana, waxaa dhamey waayey Sharky oo wuxuu noqday ciqaab suge, halka kuwan kaleetana waxooda markay soo dhamaysteen ee meeshaan iska baashaalayaan. Markaan ila fiiri daawadeyga, AJ wuxuu bilaabaa fowda kal iyo laab ah oo wuxuu helay xanjo, wuxuuna dhahaa hal xab idin siimaa camal. Iyagana waxay isku dayayaan inay xanjada ku xoogaan, laakiin wuu iska difaaca kir uuna dhahaa. Chunkzna aan usoo laabanay, cabaar uu naftiisa la xarbinayay ciqaabtiisa waa usoo dhammaahay, wuxuuna usoo laabaha dhalinyarada iyagoo aad usoo dhaweynayo, wuxuuna dhalinyarada ugu sheekeynaya ciqaabta iyo siday u adag tahay. Ogowna daawada, saacadda hadda la marayo waa 8 saac habeennimo. Isla markii haddana Sharky maadaama uu asagana ku dhacay challenge-ga u dambeeyey, waxaa la dhahaa tag sariirta uu Chunkz kasoo kacay, hal saacna huruud. Dhalinyaradana Sharky way gelbihayaan oo leerkay usoo dimihayaan, wayna kasoo tagayaan asagana. Ogowna daawada, shuruudihii waa sidooda. Sharkyna islamarka wuxuu bilaabaa naftiisa inuu la xarbiyo. Micnaha daawadiga wuxuu iska ilaalinaa hurdo, halka kuwan kaleetana ay kusoo laabahayaan boosaskooda. Markaan ila fiiri daawadiga, kan sida uu istiimayo waa hurdaysan yahay, haddana ma hurdi karo. Cabaar markii la joogana Sharky waqtigiis usoo dhammaaha oo wuxuu u imaaha dhalinyarada, asagana waa lasoo dhaweeyhaa weliba si kal iyo laaba. Waqtiga hadda la maraana waa 10 saac habeennimo. Dhalinyaradana waxay bilaabayaan inay fara ka ciyaaraan eena si kal iyo laaba isku foodeeyaan gebi ahaantooda. Cabaar yar kadibna waxaa loo sheegaa challenge-ga xig in loo gudbi doono eena soo qaataan biyaha albaabkooda yaallo. Markay soo qaataanna waxaa lagu dhahaa biyahan dhammaantiina waa cabaysiin, qofka u dambeeya ee dhammeyn waayaana wuxuu tegi doonaa sariirta hurdada. Islamarkaana ay bilaabaan cabitaanka ee cabaar wadaan, waxaa u hor dhameynaa Nico, halka tartamayaasha kale qaarkood ay kusoo xigsaayaan, laakiin waxaa u dambeynaa oo biyaha dhammeyn waayaa Sharky, taasoo ka dhigan in Sharky saacad kale uu u laaban doono qolka jiifka oo haddana mugdiga ahaay. Wuxuuna Sharky islamarkii isgeeyey qolkiisa oo wuxuu bilaabay haddana inuu naftiisa la xarbiyo uuna hurdada ka kiciyo. Saacaddana ogow daawada, waa 11-ka subaxnimo. Dhalinyaradan saddexda uu AJ ku jiran intay isaga sheekeysayaan, halka Chunkzna uu iska camirtay albaabka fadhi yaalay. Wuxuuna Chunkz isku qabanaa indhaha cabaar, waxaana loo malaynaa inuu hurday. Markii lasoo hubiyana waxaa la ogaanaya in 4 second camal uu hurdayay, saasna uu challenge-giisa kusii wadan karo. Laakiin daawadiiga, tartamayaasha ayagoo iska sheekeysanahaa waxaa lagu dhahaa qolka uu Sharky jiifta taga, waxaa kusoo arki doontiin wax la yaab leh. Markay dhalinyarada tagaan qolka uu Sharky ku jirana, waxaa la ogaanaya in Sharky uu hurdaya 20 second ka badan, taasoo ka dhigan Sharky inuu tartanka gebi ahaan isaga haray, weyna u tacsiyahayaan sida caadiga ahayd. Daawadiiga, dhalinyarada markay qolkooda kusoo laabtaan midkaanay xoogaa hurdo ka dareemayaan, waxayna u hurdisiihayaan si kal iyo laab ah iyagoo u heesaayo huwaaya huwaaya camal. Laakiin marka las dhawuu hurday wuu soo kaca, wuxuuna isku soo jaraa meel uma socdo camal. Challenge-ga xigaan la gaaraa daawadeyga, waxaana tartamayaasha loo sheegaa inay tagaan qolka fadhiga, waxaana qolkan loogu diyaariyey ninka ugu sheekada caajiska badan adduunka oo ah ninkaan aa ujeediin. Markuu u sheekeeyey ninkanna wuxuu su-aalo kuwiisa weydii doonaa nimankan uu u sheekeeyhayo oo tartamayaasha ah, waxaana la ciqaabi doonaa qofta keenta buundooyinka ugu hooseysa su-aalaha la weydii doona sheekada kadib. Ninkaana daawadeyga sheekada islamarkiiba bilaabaa. Cabaar uu sheekada wadana dhalinyarada waxay uga caajisayaan si kal iyo laab ah. Ila fiiri daawdiyga, ayaga dhan wejiyadoodu way isbedeleen oo wayba hurdi rabaanba. Sheekada markuu dhameeyena wuxuu bilaabaa su-aashiisa ugu horeysa. Markuu soo dhex dhigana waxa uu hor jawaabaa Chunkz. Su-aalihii ku xiga dhan markii lasoo ridana waxaa ka jawaabaa labadan tartamo oo min labalaba ka jawaabayaan, halka Chunkzna uu hal ka jawaabay. Ogowna daawada, AJ ilaa hadda waxba kama jawaabin, saas darteed asagay haysataa hadeertaan. Ciqaabta AJ-na wax kale ma ahan ee waa inuu tago sariirta hurdada uuna hurdo hal saac asagoonan weliba indhaha isku qaban. Dhalinyarada kalena markay kasoo tagaan waxay kusoo laabayaan qolkooda. Daawadiiga, midkan cabaar siduu istaag ugu istiimaya, markii dambe wuxuu jiifanaa meeshaan, wuxuuna bilaabaa inuu indhaha isku qabto, laakiin Chunkza kor ka fiirooy oo wuxuuba u tirooyaa sikimihii 10-ka ahaay. Cabaar kadibna Chunkz wuu hubinaa ninkan inuu shabaq kusoo dhacay, wuxuuna dhahaa faar hala soo fiiriyo. Marka lasoo fiiriyey kaamirada hubinta ama faarkana, daawadeyga, waxaa ninkan ku cadaanay inuu hurday 10 sakan ka badan, saas darteed.
Uu tartanka gebi ahaan isaga haray. Sida caadigeedna daawadiiga wuxuu macsalaameynaa asxaabtiisa. Ogowna hadda tartanka waxaa isugu soo haray AJ iyo Chunkz iyo Nico oo saddex tartamo ah. Ila fiiri daawadiiga, AJ naftiisa wuxuu ula sheekeysoyaa si kal iyo laab ah, wuxuuna iska ilaalooyaa inay hurdo la tagto, halka labadan oo ah Nico iyo Chunkzna ee meeshan cabaar isaga sheekeysahayaan. Waqti dheer kadibna waxaa lagu dhahaa ordaha AJ soo wada, waxaan gudbaynaa challenge-ga xigo. Ogowna daawada, waqtiga hadda waa 2 saac iyo bar subaxnimo. AJ-na markay soo wadaan ee cabaar joogaan eena sheekaystaan, waxaa lagu dhahaa ordaha fadhiga taga, waa challenge-ga xiga waqtigiisi. Waxaana meeshan loogu diyaariyey daawadiiga sanduuq ee ku jirta 2000 oo pound, waxaana la dhahaa qofkii baxda ayadaa qaadan doonta lacagtan. Laakiin daawadiiga dhammaantood saddexdoodaba waa iska diidayaan lacagta oo waxay dhahayaan ma rabno. Markay qolkooda caadiga kusoo laabtaanna isla marka waa la celinaa oo waxaa lagu celinaa qolka fadhiga ahaay, iyagoo loo sheegaya challenge-gan inuu yahay xoogaa mid adag eena xifdiyaan sheeyaasha ama ashyaada hortooda lasoo marsiin doono. Markay 50-ka shay ama 50-ka ashyaana ee meesha dhaafaan ee gudbaan, waxaa qof walba la dhihi doonaa intaa ka xasuusato warqad ku qor. Isla markiina daawadiiga waxaa bilaabanay in shayaasha meesha lasoo marsiiyo oo dhalinyaradan waxay isku diyayaan inay xifdiyaan. Markay dhammaadeenna waxay bilaabayaan inay qoraan intay ka xasuustaan daawadahayga. Natiijadoodana markii lagu dhawaaqo waxaa loo sheegaa in Nico uu galo kaalinta saddexaad, AJ-na uu gala kaalinta labaad, halka Chunkzna uu galay kaalinta koowaad, taasoo ka dhigan Chunkz inuu sheegay tirada ugu badan sheeyaasha meesha soo maray. Waxaana Chunkz lagu dhahaa waa inaad kala doorataa saddex qol oo mugdi ah oonan wax shanqara ka jirin midkood. Waa qolka gym-ka oon wax sariira iyo joorada aalin, iyo si lamida qolka hurdada oo ahaa qolka maanta dhan dadka lagu ciqaabayay, iyo qolka saddexaad oo ahaa qolka dhalinyarada maanta dhan deganaayeen oo laakiin markaa mugdi ah. Chunkzna wuxuu dooranaa qolkan, halka AJ asagana uu dooranaa qolka gym-ka. Ninkana waxaa usoo haray qolka saddexaad oo ahaa qolka hurdada. Daawadiiga tartamayaasha dhammaantood waxaa loo sheegaya inay qolalka ay kala doorteen tagaan, nin walbana uu dhabardhabar u seexdo. Waxaana loo sii raacinaya in saddexdooda uu guuldareysta noqon doono qofta ugu horeysa ee indhaha isku qabto 10 second ka badan. Micnaha daawada, guuleystayaasha saxda ee challenge-ga dhan waxaa noqon doona labada qof ee u dambeysa aanan indhaha isku qaban. Sidaana waxaa loo sameeyey challenge-ga aad u daba dheeraado. Waqtigan hadda waxaa la marooyaa 4 saac iyo 40 subaxnimo. Balka waran daawadiiga, adigoo soo jeeda ku dhowaad 30 saac haddii lagu galsho qol mugdiin laguna dhahay ha isku hurdin? Dabcan waa arrin culeyskeeda wadata. Dhalinyaradana saa ujeediin weli waxay la xarbinooyaan naftooda oo waxay ka ilaalinayaan hurdada saddexdoodaba. Saacadan ila fiiri daawadiiga, waa 7 saac maalinimo oo welina waxay ku jiraan dagaalkii. Wax yar kadibna daawadiiga waxaa offline noqaa ama hurda Nico. Kadib waxaa AJ lagu dhahaa soo fiiri qolka Nico oo aad, wuuna aadaa. Markuu u tagana daawadiiga wuxuu dhahaa waaba hurda, waa ujeedaa, soo bax, waxaan soo fiirinaa Chunkz. Markay u tagaan labadoodana waxaa caddaanaya in Chunkzna asagana uu hurday. Waxaana faar loo soo wada fiirinaa Nico iyo Chunkz labadooda inta second ay wada hurdaayeen. Daawadiiga saa ujeedin, Nico iyo Chunkz intay sakamaa socdeen waxaa horkacay Nico, taasoo ka dhigan in Nico iyo AJ ay noqdeen guuleystayaasha saxda ee challenge-ga. Dabaaldegayna camirahayaan labadooda oo waxay ka sheekeysahayaan qaabkay u qaybsahayaan 10,000 ee pound ee la siin doono. Chunkzna ila fiiri daawadiiga, wuxuu noqday guuldareystay isagoo weliba soo jeeday 30 saac iyo 42 daqiiqo. Maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Wuxuuna ku saabsan yahay muuqaalkan Team Beta Squad waxay challenge hide and seek ah la dheeli doonaan niman askar ciidan oo SWAT ah oo weliba aad iyo aad u tababaran, waxayna hide and seek kula dhex dheelayaan meeshan oo ah meel xabsiya. Laga yaabay daawadiiga inaa qaarkiin ku wareersantihiin hide and seek waxaan ka wado waa dhuudhuumashow ama kiiga saa u naqaano. Ogow daawadiiga, albaabkan oo kamid a albaabada xabsiga waa la xiri doonaa, 15 daqiiqayna dhalinyarada haystaan inay ku kala dhuuntaan. Kadibna labadina booliska raadintay bilaabi doonaan. 45 daqiiqa kadibna waxaa dib loo furi doonaa albaabka looga baxo xabsiga. Guuleystaha saxda ee challenge-gana waxaa noqon doona 45 daqiiqa kadib qofka albaabkan ka baxdaa ama ka baxsataa xabsiga, halka qofka lasoo qabtaa 45 daqiiqa gudahoodna ee noqon doonta maxbuus kusii jiri doona xabsiga. Okay daawadiga, saa ujeeda dhalinyarada safaa lasoo gelisho, waxaana loo sharxay sharciyada game-ka. Kadibna waa la fasaxay oo waxaa lagu dhahay 15 daqiiqa haysatiin ay ku kala dhuunta xabsiga meel walba oo kamid ah. Dhalinyaradan isla markii waxay bilaabeen inay kala dhuuntaan, qaarkoodna ay labalabo u tashtaan siday u kala dhuuma lahaayeen. Markaan daawadiga AJ wuxuu noo sheegaa in muhiimadiisa ugu weyn ay tahay in xabsigan uu ka baxo, qorshihiisana uu degayo dhowaan. Shaarkiina ila fiiri daawadiga, meeshaanu iska fadhiisto, wuxuuna bilaabay inuu cuno waxyaabo uu boorsada ku watay, halka ninka asagana uu meeshan ku arkay waxyaabo cabsi cabsiya oo wuxuu la yaaban yahay xabsigan waxyaabaha yaallo. Chunkzna ila fiiri daawadiga, meeshaanu iska heesooya oo maba ka qasnaba. Kenny oo ah tartamaha u dambeeyana hadeertaanuu nimanka booliska agmarooya oo wuxuu la-ayaa meeluu ku dhunto. Waqtiga loo qabto oo ah 15 daqiiqana waxaa ka dhiman 6 daqiiqo. Dhalinyaradana ilaa hadda ma.
Mid walba wuxuu iska wadaa dheedheel. Shaarkeyna hadeertaanu cuntadiisa dhammaysta, wuxuuna taagan yahay waa inaa meel fiican ku dhuuntaa camal. AJ daawdiga markaan wuxuu helay maabkii dhammaay oo xabsiga, wuxuuna degaa qaab fiican ama meel fiican uu ku dhuuman karo. Jankisna maanta dhanse u wareegayo waxay ka tustay inuu gaarigan ku dhuunto. Markuu galana AJ oo gamaha uu maaha, wuxuuna dhahaa anaa gel rabe, maxaa ku gelsha camal. Laakiin AJ wuu ka tagaa oo meel kaleeto ku dhuumaha. Ogow daawdiga markaan Nika wuxuu noo sharxa in GPS uu ku xirtay labada noo booliska, waxaana ka caawiyey kaamirmaanka. Saas darteed wuxuu halhal ula socon doonaa dhaqdhaqaaqa nimanka booliska iyo meel walba ee soo mari doonaan. Shaarkii daawdiga markaan wuxuu la jaasooyaa, wuxuu jaanis u helay inuu koro saqafka uga sarreysa ee xabsiga, kadibna uu ku dhuunto, wuuna ku dhuumahaa. Waqtiga dhuumashadana oo 15 daqiiqo ahayd hadeertan waa soo dhammaatay. Nimanka booliskana waxay bilaabayaan inay raadiyaan tartamayaasha kala dhuuntay, waxayna labada ninoo booliska oo ah laba ninoo aad u firfircoon u raadihayaan si kal iyo laab ah, luuq walba iyo daaqad walbana waa ka fiirihayaan, halka dhalinyarada tartamayaashana oo mid walbo kamida leeyahay sida lagu qabto waa adag tahay camal. Niika markaan daawdeyga waxaa siga nimanka booliska ah oo wax raadina oo wuu ka badbaadaa nasiib wanaag. Ogow daawdeyga xabsiga banaankiisa waxaa taagan taageerayaal Beta Squad ah oo waxay maqleen in meeshan challenge lagu qabaayo, saas darteed banaankay soo dhoobteen. Ila fiiri daawdeyga markaan Keni wuxuu arkay Shaarkey oo saqafka saaran, wuxuuna ku wacaa video call, cabaaryan isku camirahayaan labadooda. Laakiin nasiib xumo nimanka booliska ahay waxay si kadis u arkayaan Keni oo video call ku hadlaayo, wayna bursahayaan Keni. Wax yar oo Keni la bursahayana tunkaa laga qabaha oo waa lawadaa, waxaana la gelinaa xabsiga. Dhalinyarada dhammaantoodna koray ka wada arkayaan oo mid walbo kamid wuxuu leeyahay Keni waa ku daaya camal, inaa ani is ilaalsha camal waaye. Saxna waaye daawdiga, Keni wuu ku daayay oo macnaha challenge-ga saasoo ugu haray, waxaana hadda hartay afar tartame. AJ daawdiga la fiiri markaan wuxuu daroon dulgeeyaa Shaarkey oo wuxuu ogaanaa in Shaarkey uu saaran yahay saqafka kore ee xabsiga. Labada ninoo booliskana markaan ayagoo wax raadinayo oo meeshaan iska lugayahay waxay si kadis u arkayaan Nico, wayna bursahayaan Nico. Laakiin Nico cagihiisa ugu baxsaa nimanka booliska oo cabaar laysbursahayay. Nico waxaa u suurtagelay inuu nimankan ka dhuunto. Jaankasna ila fiiri daawdeyga inta laysbursaa meeshaanu ka fiirihooya oo wuxuu ku dhex jiraa weli gaariga. Daawdeyga markaan ila fiiri AJ wuxuu banaanka uga baxaa xabsiga oo wuxuu waqti fiican la qaadanaa taageerayaashiisa, kadibna taxi oo karaysana oo magaalkiisuu galaa AJ, wuxuuna rabaa inuu wax yar kadib soo laabto oo usoo laabto xabsiga. Jankasna ila fiiri daawdeyga markaan waxaa la marmaroyaa agtiisa oo wuu shakisan yahay, wuxuuna ka shakisan yahay in lagu soo leexdo. Nasiib xumana shakigiisa runuu noqona oo waa lagu soo leexana, waxaana la baaraa agagaarkiisa ama gaariyaasha iyo waxyaabaha u dhow dhan. Kadibna gaariga uu saaran yahaa la baaraa oo waxaa la ogaanaa in meeshan uu qof ku jiro, waana laga furaa albaabka oo waxaa leeyahay iska soo bax camal, waa lagu qabtay. Sidaasoona kugu daayay Jenkas oo wuxuu noqday tartamihii labaad oo la qabtay. Ogow daawdeyga hadda waxaa dhiman saddex tartame oona kale ah Shaarkey, AJ iyo Nico. Ila fiiri daawdeyga, Shaarkey wuxuu kasoo degay meesha uu saarnay, wuxuuna imaaday meel ka hooseyso. Abaar uu joogan wuu kasoo degaa meesha kore dhan, wuxuuna imaanaa qeybahan hoose. Laakiinse nimanka booliska waxay dareemayaan in qof uu saqafka saaran yahay oo waxay arkayaan daroon. Daawdiga markaana ila fiiri Nico wuxuu ka baxay asagana xabsiga oo taageerayaashiisa waqti la qaadooya, sida AJ camalowna gaari qaadana oo magaalkiisuu galaa, wuxuuna rabaa asagana inuu soo laabto uu kusoo laabto xabsiga. Labadoodana waxay aad ugu soo fogaadeen xabsiga oo waxay si kadis isugu arkayaan meeshan oo cabaar isku camirahayaan, ma soo baxsata adigana camal. Labadoodoo wada socdaana waxay tegayaan dukaankan oo cabaare waxay wax weydiisahayaan dadka meesha wax ka ganacsahaya, waxayna dhahayaan maxaabiisaan he waxana la siiyo. Laakiin dadka waxaas ka yeeli maayaan. Nimankanna cabaar ee banaan joog ahaayeen waxay dib ugu soo laabahayaan xabsiga. Markaan daawadayga nimanka booliska oo labada ahay waxaa focuska u saaran qofka ay ogaadeen inuu saqafka saaran yahay oo ah Shaarkey. Laakiin Shaarkey mar hore kasoo degay saqafka, wuxuu joogaa qeybahan dhexe. Nimanka booliskana laba isku kala qeybiyeen, midna hoosuu joogaa, midna kor, laakiin Shaarkey ma ogo. Nasiib xumo Shaarkey hal maraa la arkaa oo wuu ka fakahaa mid kamida booliska, laakiin cabaar la raadinaya Shaarkey waa la qabanaa. Sida caadigeedna Shaarkey waxaa loo keenaa tartamayaasha hore loo qabto oo labada ahay, saddexana looga dhigaa, saasuuna kugu daayay Shaarkey. Haddana waxaa challenge kusoo haray labada tartam oo isla wareegayaasha ahay oo ah Nika iyo AJ. Laga yaabay inaa isweydiina labadooda xabsiga wayba ka baxsadeen, maxaa kusoo celshay? Ogow daawdiga tartamayaasha guuleystayaasha waxaa la rabaa keliya inay halkan albaab ka baxaan marka la furo oo waqtigiisa la gaaro, laakiin ilaa hadda waqtigiisa lama gaarin albaabka oo micno daray nimankan isaga soo wareegayeen, waqtigiisana waxaa ka dhiman wax yar. Markaan daawdeyga Nika wuxuu noo sharxoyaa in uu gashan rabo maaska oo wato saaxiibkiis oo cameraman ah, si nimanka booliska oo u qolda eena u maleeyaan inuu yahay cameramaankii maanta dhan daba socday. Labadoodana waa isku imaahayaan, waa cameramaanka iyo Nico, waxayna kala bedelahayaan dharka. Nikana saa ujeediin wuxuu iska dhigay cameramaanka oo wuxuu gashtay maaskiga, wuxuuna qaatay kaamirada, halka ninka cameramaanka ahayna oo u gelshay dharka xabsiga. Ila fiiri daawdiga, Nika wuxuu taagan yahay ninka booliska oo hadlaa gadaashiisa, wuuna duuboyaa, laakiin ninka booliska ahay marnaba ma dareensano oo wuxuuna sharxoyaa in la gaaro waqtiga albaabka la furi lahaay, waana la furo albaabka. AJ daawdiga asigana wuxuu sameeyey shax kaleeto fiican oo ah inay dharka kala bedesheen mid saaxiibkiisa oo cameraman ah asagana, laakiin AJ sida ninka maaska wato oo waa sidiisa, wuxuuna rabaa inuu baxsado. Midka ee AJ dharka kala bedesheen Si beena wuxuu ku hor ordaa booliska, isagoo iska dhigaya inuu albaabka hor ordaya. Booliskana way dareemayaan oo faraha ka qaadayaan, waxayna islamarkii arkayaan AJ oo dhar caadiya wato, wayna bursahayaan AJ. Laakiin ugu dambeynta wuxuu AJ cagihiis uga baxsahaa booliska. Daawadihayga, markaan ila fiiri, Ninka wuxuu duubayaa ninkan booliska oo wuxuu ka wareysahoyaa AJ iyo siduu uga fakaday. Laakiin ninka booliska cabaar oo loo sheekeynayo wuxuu dareemaya in qofka wareysiga ka qaada uu yahay Nico. Kadibna Ninka in la fahmo markuu dareemo nimanka booliska, wuu ka cararaa, wuxuuna u cararaa dhanka albaabka. Nasiib wanaagsan, Ninka albaabka wuu ka degaa oo wuxuu noqday tartamihii ugu horreeyay oo guuleystay kana baxay albaabka la rabay in laga baxo. Hadda waxaa dhiman, daawadayga, AJ keliya oo asaga ku haray xabsiga. Waqtiga uu albaabka dib u xirmi lahayna waxaa ka dhiman 5 daqiiqa. AJ na mar labaadaa la arkaa oo waxaa loo bursahaa si kal iyo laab ah. Laakiin AJ caqli fiican u degaa labada booliska oo wuxuu soo gelinaa hal jiiro fiican, kadibna wuxuu usoo laabanaa albaabka. Wuxuuna nasiib wanaag hal mar arkaa albaabka oo cidla oona boolis taagnayn, wuuna fakaha, wuxuuna ka baxaa albaabka, weliba asagoo aad u dabaaldegayo, taasoo ka dhigan AJ inuu noqdo guuleystihii labaad ee ka badbaaday xabsiga. Daawadayga, nimanka booliskana waxay u sheegayaan labada guuleystay inay free yihiin eena bixi karaan, xabsigana ay kusii jiri doonaan saddexda guuldaraysato, waa Kenny, Sharky iyo Chunkz. Ugu dambeyn, daawadayga, challenge-iga amaanta kula wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Dhanka kalena waxaa rabaa qof walba inuu ila wadaago dooqiisa ku aadan barnaamijka aan idinla wadaagi doono Ramadaanka. Daawadayga sharafta leh, Ramadaanka Allah naga aqbalo dhammaanteena, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.